Iyadoo xaaladda abaareed iyo midda biyo la'aaneed ee ka taagan Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka ay haatan kasii darayso, ayaa maanta xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala Buuhoodle waxaa la gaarsiiyey deeq biyaha. Deeqdan biyaha ayaa waxaa ku deeqay afhayeenka jaaliyadda SSC ee waddanka Imaaraadka, Faysal Cali Mas, waxaana uu sheegay in biyahan u bixiyey Allaha u naxariistay hooyadii oo geeriyootay. Ugu horeyn isagoo halka waxaa ka hadlay Aadan Cabdi Cumar oo wakiil u ahaa deeqdan biyaha. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaystay oo si weyn uga mahad celiyey afhayeenka jaaliyadda SSC ee waddanka Imaaraadka Carabta.
Uu ku deeqay Faysal Calimas oo ugu deeqay xaafadda magaceeda, xaafadda Tuula. Waxaa uu baxsaday hooyadii oo dhimatay, Caasho Cali Xasan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaanu kale oo aanu sheegaynaa dadweynaha kale ee macnaha muslimiinta ah inay saas oo kale biyaha ula baxaan oo dadka xoolaha ka dhamaaday, dadkii baahi baa haysa, in ummadda kalena saas oo kale laysku daydo oo dadka kale sidaas oo kale ay u bixiyaan baa la doonayaa iyo raashin waxay hayaanba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hooyadiina ajar iyo xasanaad ka siiyo, isagana khayr uu siiyo, caafimaad siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baahi yaa biyaha iyo wixii loo heli karaba loogu keenay. Hadda iyagana waxaan u haynaa abshir. Waana baahi waxa naloogu keenay. Gacalka noo deeqayna Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo, annana waa ku noolaanaynaa oo waa u baahanay.
Waxaanu u mahadcelinaynaa biyaha uu kusoo deeqay Faysal Calimas oo uu mas-uul ka yahay Aadan Cabdi Cumar. Haddaan nahay xaafadda Tuulo Barwaaqo, aad baan ugu hambalyeelaynaa, waan soo dhaweynayna. Ilahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Biyaha baahintay qabteen.
In baad aad baan noogu qabnay, aad baan ugu baahnay biyaha iyo biyo iyo baad baa u baahnay, mar kale iyo mar kaleba in loo keeno. Isaga iyo Aadan baan u hambalyeelanaa.
Isagii Aadan ba eeday mar dhakada uga tuuray.
Faysal Calimas Ilaahay waqtigeeda midhaaf ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryanaa meeshuu ka soo saaray inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay ka soo waabiyo, u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana nagu anfaco. Saasaan ugu gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wala mid fara badan baa la qabaa, mid fara badan oo agoon leh oo adduunkii oo baxay leh oo wax walba leh oo yaa la qabaa yaa.
Mamaasta.
Wayna soo gaadheen warataa xaafadda loo shubayo. Waxaannu u baahannahay inuu soo kordho gargaarku, waayo biyuhu waa naftii, dadkuna wuu fara badan yahay, mujtamacu aad buu badan yahay. Waxaanu mahad celinaynaa una ducaynaynaa maytaadkaa la yidhi waxaa loo bixinaya waqaf, biyaha waqafkaa loo bixinayo. Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo, cadaab qabriga Allah kaga qaboojo. Isaguna waa mahadsan yahay. Kuwa iyo kuwa labadkiina ha noo yimaadeen oo ha noo soo dayo waxayaan.
Ugu dambeyntii qoysaskan maanta la gaarsiiyey deeqdan biyaha ah ayaa si weyn ugu mahad celiyey afhayeenka jaaliyadda SSC waddanka Imaaraadka, Faysal Calimas, waxaana biyahan ka faa'iidaystay qoysas curyaamiina iyo weliba kuwo danyar ah oo ku nool deegaanka Buuhoodle xilligan ay haystaan biyo la'aan baahsan. Waa Cali Cismaan Ascaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.